Hanti wacan wanaagsan daawashana qiimaha leh, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya dunida wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha badan, 3da bishan wararka xiisaha badan waxaa ka mid ah ilaa ku dhowaad 4000 oo fayl oo ku aadan faylashii Jeffrey Epstein ayaa la sheegay in la sii daayey oo dowladda Maraykanku ay sii daysay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Jeffrey Epstein faylashiisa sababta loo sii daayey ugu badan ay tahay in xogo aad u badan laga helo faylasha. Ilaa iyo haddeerto waxaa akhriyaya wariyaasha kala duwan iyo warbaahinta, islamarkaana waxaa laga soo kala guri doonaa xogo ku aadan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ujeedada ugu badan ee loo sii daayay ay tahay dalabka arrintaasi ku aadan. Dad badan ayaa aaminsanse laakiin faylasha la sii daayey in lagu sameeyey editing ama la kala hufay, faafreeb ama la faafreebay, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in marba marka ka dambaysa la isweydiinayo faylashan sax ma yihiin. Waxaana laga baqayaa in ay keenaan, ayaa la yidhi, xogo hor leh iyo weliba dhacdooyin la yaab leh oo tirbeela. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ka gantay gantaal duleedka xuduudda dalka Maraykanka, gaar ahaan xuduudda Mexico iyo Maraykanka, tan oo shaki aad u xoogan ku abuurtay dalka Maraykanka. Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay oo ay adeegsato gantaal iyadoo ciidda dalka Mexico adeegsanaysa duleedka magaalada San Diego ee gobolka California ee xeebta leh ayaa la sheegay in laga gebay gantaalkan raketka Shiinaha oo loo bixiyey magaca dalka ama la huwiyey dalka Mexico in ayaga loo sameynayo ayaa lagu tilmaamay inay yihiin laba nooc oo markaasi dayax gacmeeda oo loo bixiyey Tamsat ama Thamsat ama markaasi dayax gacmeedkii suulka. Waxaana lagu tilmaamay in uu ahaa kuwii ugu waaweynaa ee ka dhaca barnaamijka lagu soo sameeyey magaalada Tijuana ee dalka Shiinaha. Maraykanka ayaa sheegay inay isha ku hay doonaan ujeeddada laga lahaa labadan roket ee halkaasi laga diray, waxayna dowladda Maraykanku ay durbo shaki ka muujisay sababta ay dowladda Shiinuhu u go'aansatay inay waqooyiga Amerika ay keento dhaqdhaqaaqeeda. Dalalka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa si aad u xoogan isugu dhacay kadib markii dhowr sano ka hor dowladda Shiinuhu ay markaasi buufumooyin waaweyn oo wax basaasaya lagu arkay hawada dalka Maraykanka, taasoo ay ku khasbanaadeen in diyaaradaha F-22ga dalka Maraykanku ay qaarkood ay burburiyaan, weerarna ay ku qaadaan. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa tartan dhinaca tiknolojiyadda, dhaqaalaha, saamaynta dibadda iyo sidoo kale ganacsiga ku wada jira. Calaaqaadka labada dal ayaana maraya meeshiisii ugu xumeed tan iyo taariikhda, iyadoo lagu tilmaamay in ay loolankoodu hadeerta uu gaadhay in madaxweynaha dalka Maraykanka oo hadla uu sheegay in aysan soo gaari karaynin wadamada Ruushka iyo Shiinuhu xataa haddii ay midoobaan inay Maraykanka ay la loolamaan, kuna soo qaadi karaynin weerar wada jira, iyo inaysan waxba ka taraynin dhaqaalaha dalka Maraykanka oo aysan gebi ahaanba waxba ka gogo karaynin. Laakiinse sidaasi ma aaminsana dadka dhaqaalaha aadka u yaqaana, oo waxay sheegayaan haddii wadamada bariga adduunka oo dhan ay midoobaan ayna ka goostaan kuwa reer galbeedku, inay kuwa reer galbeedku ay soo hoyo doonaan, islamarkaana ay iyagu marka ugu dambaysa ay noqon doonaan dawarsadayaal, sida ay dadka qaarkood ay gaarsiiyeen, gaar ahaan xeeladayaasha Eeshiyaanka oo sheegay in la joogo waktigii dalalka reer galbeedka iyagana la cunuqabatee lahaa, ugu dambaynna laga dhigi lahaa ayagana kuwo markaas jilbaha dhulka loogu xidho. Laakiin Trump ayaa aaminsan in dalka Maraykanku uu isku filan yahay. Dhowr jeer iyo madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in wax soo saarka gudaha dalka Maraykanka, gaaska dabiiciga, ganacsiga, beeraha iyo wax walba dowladda Maraykanku ay keligeed samaysan karto, suuq ku filanna ay iyadu haysato, dadkeeduna ay shaqooyin haystaan, sidaa daraaddeedna wax dabadda loo dhoofiyo aysan uba dhadhabaynin oo aysan u baahnayn. Maraykanka iyo militarigiisa ayaa iyaguna sii waday inay faahfaahin ka bixiyaan weerarka ka dhacay gacanka Caribbeanka. Warar dheeraada ayaa laga helayaa kadib markii xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo madaxweyne Trump labadu ay sheegeen in weerarka uu ahaa mid ay ugu yeedheen mid aad u culus, taasoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu la amray in militarigu ay ku sii daayaan kantaalo gacanka Caribbeanka doonyo marayay. Waxaa wararku ay xaqiijinayaan in weerarku uu ahaa mid ka dhacay dhinaca koonfurta Caribbeanka. Wararka ayaa xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay ka hortagtay kooxo argagixise ah oo uu soo amaamuday ay yidhahdeen madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro. Dowladda Venezuela ayaa ilaa iyo hadeerto aan faahfaahin ka bixin dhibaatada halkaasi ka dhalatay, waxaana la sheegay in ay u muuqatay in dowladda dalkaasi ay ilaa hadeerto ay leedahay baadhitaano degdega ayaanu ku sameyn doonaa, tanoo ay sheegeen inay baadhayaan waxa siday u dhaceen iyo haddii dowladda Maraykanku goobta ay weerarka ku qaaday ay yihiin goobihii istaraatiijiga oo ay ka midka tahay kuwa waaweyn ee istaraatiijiga laga wado, kuwa biyo badeedka iyo gacmada istaraatiijiga ee waddanka Venezuela. Dowladda Venezuela ayaa gorsii horeysay waxay wacad ku martay inay iyaduna ciidankeeda ay ku kala bixisay aagagaasi, uguna tala gashay in ciidamadeedu ay noqdaan kuwo si ballaaran oo sheeda ugala socda iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay wado ciidamada Maraykanka ee halkaasi lagu soo daayey. Waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena, dadka reer Israa'iil ee qoysaskooda laga haysto ayaa madaxweynaha Maraykanka fariin iyo warqad toosa u diray.
Waxayna madaxweynaha dalka Maraykanka ugu yeedheen in uu gebi ahaanba uu ka yimaado cadaadiska uu ku hayo Trump lagu hayo ee uu ku hayo Netanyahu, isaguna uu cadaadiska cagsi ka dhigo. Yacni warqaddu waxay ka turjumaysa, waxay leedahay adiga ayaa cadaadis lagugu haya, beddelkii adigu aad cadaadis saari lahayd ninka adiga kuu baahan. Waxayna sheegeen in Madaxweyne Donald Trump ay ka dalbanayaan inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu arrinta u soo dhex galo oo uu cadaadis u saaro, ayay yidhaahdeen, Netanyahu, una joojiyo dagaalka si loo helo oo ay qoysasku u helaan muwaadiniintooda waxa nool, kuwa dhintayna ay meydadkooda u duugtaan oo u aastaan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa warqadda arkay, luqadda Cibraha ayaana lagu qoray, Safaaradda Maraykanka ayaana la sii mariyey warqadda markii dambe, iyadoo la sheegay in ay sheegeen dadku inay uga baahan yihiin Madaxweyne Donald Trump haddii uu doonayo inuu helo shahaadada Nobel Peace Prize. Haddaad doonayso inaad hesho shahaadadan aad ku qarweyso, mudane madaxweyne, bay yidhaahdeen, waa inaad joojisaa howlgalka aan barakaysnayn ee Gideon's Chariots waa ilo baxeen, ayay yidhaahdeen, ciidamada iyo weliba waxay yidhahdeen nidaamka dhiigga ku falaxashay dadka iyagana aad soo daysaa, ay yidhahdeen. Haddaba Trump ayaa la qiyaasayaa in uu isbeddel aad u xoogan oo cadaadisa uu la yimaado maalmaha soo socda, maadaama kaarka waraaqihii Jeffrey Epstein ay soo dhammaadeen oo haddeerta ugu dambayntii la soo fasaxay. Sidaa daraaddeedna dad badan ayaa aaminsan in arrintan oo cudhaadh isaga loogu haystay ugu dambayn ay keeni doonto in uu ka soo xadhka baxsado. Dad badan ayaana sheegay in ay marba mar ka dambaysa ay sii badanayso, ayaa layidhi. Dhanka kalena qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee Israa'iil ayaa ku tilmaamay in ay u muuqato in kooxo sahnooniyada ay qabsadeen xukunkii Israa'iil, sidaa daraaddeedna Israa'iil inay bariga dhexe ku noolaato ay khatar aad u xoogan ay sii noqon doonto. Waa inaan gebi ahaanba aanu ka hortagnaa, ayuu yidhi mid ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee mucaaradka Israa'iil, Yair Lapid, oo horeyna uu ahaa ra'iisul wasaare mar xukumay Israa'iil. Ayuu yidhi qaabka qaabeyshankaa ee ay doonayaan inay Israa'iil oo dhan u dumiyaan kooxaha sahnooniyadda. Wuxuu yidhi sahnooniyadda iyo way kala duwan yihiin Israa'iil, kooxaha sahnooniyaddu dhibaatooyin aad u xoogan ayay wada. Isagoo khudbad u jeedinaya xubnaha xisbigiisa Yesh Atid loo yaqaano ayuu Lapid waxa uu yidhi haddaynan waddankeenna hadeerto aynaan sayf garayn oo aynaan badbaadin, 2 sannadood gudahood ma jiri doonto, ayuu yidhi, waddan Israa'iil la yidhaahdo. Waxaana gebi ahaanba aan jiri doonin wax inoo hadhay, nimankanna wayna soo afjaribi doonaan. Wuxuuna ku tilmaamay shadaadiin isbiirsatay oo doonaysa inay qaadaan tallaabooyin ay ugu yeedheen inay marba marka ka dambaysa ay sii xumaanayso. Tan ayaa timid iyadoo xataa ciidamada qalabka sida Israa'iil ay soo saareen digniintoodii ugu dambeysay. Digniinta ciidanka militariga Israa'iil ay soo saareen ayaa u dhigneed sida tan. Waxay yidhaahdeen dagaalka aad noo dirtay ma noqon doono mid fudud, sida fudud eed u doonayso inaan dagaalkan ku soo afgoonnana uma noqon doono mid sahlan. Ciidanka militariga ayaa warbaahinta Channel 13 waxay ku qoreen warqad ay dusiyeen saraakiisha sarsare ee dhinaca hilaadinta qorshayaasha dagaalka iyo military strategiga. Waxayna yidhahdeen dhammaan hilaad kasta oo halkan oo military waxay u ekaa doontaa mid ku dhammaanta khatar. Ciidamada dhulka ee guutada 99aad iyo guutada 162aad intuba waa gabaabsi, islamarkaana niyad ma hayaan ay ku sii dagaalamaan. Dagaalkuna ma noqon doono mid maalmo kooban ku idlaada. Ra'iisul wasaarahana waxay oga digeen in uu gebi ahaanba maskaxdiisa soo celiyo uuna si dhaba uu u fahmo khatarta sii socoshada dagaal daba dheeraada. Khatarta, ayay yidhaahdeen, ciidanka ee dhinaca niyadda soo gaadhay, halista aadka u xooggan ayay ku tilmaameen ay dhali karayso waxyaalahan uu ku fakerayo oo ah in aysan keliya arrintu aysan ku ekaa doonin sii socosho tan ah ee ay sii darnaa doonto, ayay yidhahdeen, oo xaaladdu ay aad u qarribnaa doonto sida wararku ay sheegayaan. Hagaag dabashana qiimaha badan ee ayagana kulamada ka soconaya magaalada Beijing ayaa dalalka reer galbeedku ay isha ku hayaan. Putin, Kim Jong Un, Pezeshkian ayaa la sheegay inay iyaguna kulansan yihiin. Waxaana muuqatay in ay adduunkii uu kala go'ay. Sida muuqatana shantan nin ayaa waxay u egyihiin kuwo aad iyo aad xasrad aad u xoogan ku kici doona waddamada reer galbeedka. Waddamada reer galbeedka ayaa aaminsan in madaxweynaha Russia Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Iran Mascuud Pezeshkian, hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping kulankoodan uu noqon karo, ayaa layidhi, mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee indhaweyto afartan nin ay yeeshaan, iyadoo sidoo kalena la aaminsan yahay in wadamo kale ay ku soo biiri karaan kulamadoodan. Kulamada ayaa la sheegay afartan nin u dhexeeya iyagu inuu gaar ugu yahay u diyaargarowga iyo iska kaashiga weerarada dambe ee mustaqbalka ee wadamadan ku soo socda. Ruushka wuxuu u arkaa in loo soo dhabilisanayo oo gashaanbuurta NATO oo ku soo gabanaysa dad ayaanu keeni doonaa ama ciidamo ammaan ayaanu keeni doonaa. Waxay u eg tahay mid sii tirsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isaguna shir jaraa'id hayay markuu aqalka cad ku soo noqday xalay Isla markaana ay ka muuqatay caafimaad aad u badan, ayaa qof wariye ah wuxuu ku yidhi: "Waad bugtay, waad bugtay baa layidhi, waad dhimatay, waad baxsatay. Maxaa arrintaasi ka jirta?" Kadibna wuxuu yidhi: "Arrinta noocan oo kale ah waa iska sheekooyinka," ayuu yidhi, "dadka nacaybka uu buuxiyey iyo sidoo kale dadka wararka fake newska ah," ayuu yidhi, ka macaasha. Wuxuuna yidhi sheekooyinka noocaas oo kale ah waxay u egyihiin, ayuu yidhi, kuwo marba marka dambaysa uun muujinaya sida dadka qaarkood ay dadka u daajiyaan beenta, ayuu yidhi. Soo dalka u dhigay Trump oo uu dhinac taagnaa markaasi madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa waxaa ka muuqday qof caadi oo caafimaad qaba inuu yahay marka loo eego 79 jir weliba xanuuno la nool, in uu ka muuqday caafimaad aad u badan ayayna muujinaysay markaasi muuqaalkiisa. Nin nasnino ka soo baxay iyo damaashaad ayuuna u ekaa ee nin xanuun ka soo daahay uma muuqan. Amaanaal.